Waxaa si rasmiya deegaanka Oog u caga dhigtay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi waqti kula qaatay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo wadnaqabad ku noqotay nimankii huwanta ahaa ee kasoo baqbaq lahaa bannaanada iyo Laascaanood gudaheega.
Haddaan cududayda ku ciilbaxi karaayo, mar haddaan cagahayga ku caraabi karaayo, mar haddaan carabkayga colaadda ku dhaafo, waxba hay calacalin.
Tani waxay maanta filanwaa iyo wadnaqabad ku noqotay nimankii huwanta ahaa oo marnaba aan filanayn in uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland safarkii uu ku gaadha ku kala bixinayay degmooyinka iyo gobollada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanu kusoo gaari doonin Oog, oy taasi u malaynayeen ciyaar iyo iska hadal. Maanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkaasi kulanka uu kula qaatay wuxuu noqday kulan taariikhi ah oo nimankii huwanta ahaa ka keenay dhidid waaweyn iyo sidii aynu ku naqaanay caadadooda ahayd, dee wixii xagga dambe kasii dayn jireen ee kaadi fara badan. Sidoo kale waxaan ka marhnayn.
Ilaahay yidhaahdo in aan guusha soo ceshan doonno oon halkii geen doonno ayaan Ilaahay ka rajaynaya, Ilaahay hadduu idhaahdo. Mudan madaxweyne, ciidanka halkan jooga diyaar bay u yihiin howlgal kasta oo la galo, diyaar bay u yihiin. Waxaan ku jirnaa hadda tabaabashihii iyo tababarkii ciidanku howlgallada ku geli lahaa.
Tani haddabana waxay caddaynaysaa in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland amarka maanta halkaasi lagu siiyey uu ahaa in ay soo sugaan xuduudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, huwan iyo argagixisana tudhaalo dambe aanay lahayn ee gacanta lagu soo qaqabto iyagoo nool oo idil ahaantoodba loo bedelo maxaabiis dhaqan celin lagu sameeyo. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo muhiima oo ay ka mid yihiin in nimankii huwanta ahaa ay maanta miidiyaha ka calaacalayeen oo wabaadaa ka gurayeen oo ay lahaayeen ciidamadii ku sugnaa jiidaha hore siiba Oog waxaa laga dhigay hubkii oo qooryo madhan ayaa loo dhiibay. Qodobadaas iyo qodobo kaleba waan idigu hayaa, balse marka koowaad kusoo dhawaada muuqaalkeena. Haddii ay tahay marka koowaad aad kanaalkeena soo boqota, min fadlikum subscribe tabaca kusii. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuu soo gaaro kii la iska daawan jiray maaha, share-tee like-ta kaga gariiriya baan ayaan idin leeyahay siday maanta huwani u gariirtay gobgaba dhashay reer Somaliland oo intaa idinka mooyaane cid kaleba lagama helay.
Maamulkiisa masiirkeena hawbiqina.
Haddaan inta halkaa kaga yimaado oon si rasmiya ugu gudagalo bal qodobada idin haya, bal marka koowaad iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo in uu ooda ka qaaday ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, idinla wadaagay daawasho wanaagsan.
In cadowgii aanu maalin qura inaga nasanin, hadba weji uu yeeshaba. Waxaa markhaati madoona ciidanka Somaliland inuu yahay bir adag oo 40kii sano u dambaysay dalkooda iyo dadkooda daafacayay, kuwii hore ee ku shahiiday, kuwa naafada ee ka gaboobay, kuwa iminka tababaranaya, kuwa soo socda ee u halgamaya iyo kuwiina maanta xilkaa culus qaranka u hayaba, dhammaantood waxaa la qirayaa inay yihiin haliyeeye noloshooda u hibeeyey inta kale inay nabad gasho ooy hore u marto ooy dadka in yar yeeli karto. Kuwii naftooda huray ahaydeen, maantana intaynaan halkaa yoolkeennaa gaadhin, wixii caqli leh, wixii wadannimo leh, wixii garasho Ilaahay inuu ku abuuray, wuxuu heegan u ahaanayaa difaaca qaranka ilaanu yoolkaa gaadhno. Markaa geedigii halganku wuu socdaa, mana istaagaya ilaaynu guusheena gaadhno.
Geedigii halganku wuu socdaa, mana istaagay ilaa intaynu guusheena gaadhno, yoolkeena intaynaan gaadhinna. Kelmadahaasi waa kelmadihii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku gubaabiyey ee uu ku amray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ta maantana huwan ka keentay in ay intii hore o dhan ka u dhegtaagaan oo u dhegtaagaan bal inuu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Oog soo gaadho. Haddii uu soo gaadhona uu fasaxo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tiina way dhacday. Kadib miidiyaha ayay fatataktaa ka gureen oo sidai caadadooda ahayd ay shubanka saa u daadiyeen. Geesi uunbaa meel kasta cagta dhigi kara sida madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Si qurux badan ayaa Oog lagu soo dhaweeyey, si qurux badan ayuu howlihii qarannimo saarnaa Oog ugu gutay. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u faray in ay xuduudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo sugaan, huwan iyo argagixisana ay yihiin waxa aan loo turin ay gacanta kusoo wada dhigaan idil ahaantoodba. Tanna maanta huwan waxay kaga keentay waxaynu naqaanay ee caadadooda ahayd ee abidkoodba ay ku dhaqmi jireen aynu ku naqaanay ayay ka keentay.
Ilaahay yidhaahdo in aan guusha soo ceshan doonno oon halkii geen doonno ayaan Ilaahay ka rajaynaya, Ilaahay hadduu idhaahdo. Mudan madaxweyne, ciidanka halkan jooga diyaar bay u yihiin howlgal kasta oo la galo, diyaar bay u yihiin. Waxaan ku jirnaa hadda tabaabashihii iyo tababarkii ciidanku howlgallada ku geli lahaa.
Waanad ogtahay ciidamo badan oo inoo maqan oo iyaguna tababarada qaadanaya.
Waa tahay, guul iyo gobonimo ayaan leeyahay in madaxda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu sarreysay ay maanta oo ku sugan tahay, ciidamadiina ay kala war qaateen, ay kala go-aan qaateen, huwan iyo argagixisana ay tahay dabarjeerkoogii tani. Iyaguna maanta waxaa laaliya waxay isla hayaan aysan jirine, aynu ognahay bariiska qallalan ee bilaa milixda ah jiidaha hore afartii ku hadhay ay ku cunayaan. Haddaba nimankii huwantahaa markiiba way soo baqbaq yidhaahdeen, waxay midiyaha la yimaadeen in ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku sugnaa jiidaha hore hubkii laga dhigay. Talow sababta ay beenta intaa le ku sheegeen maxay tahay? Maxaanay ku macneeyeen?
Horta ciidamadii joogay jiidda hore ee Isaaqa waxaa nagu maqaalaa in dhammaan laga ururiyey rasaastii. Qoryo bilaa rasaasay la wareegaalaysanayaan Caynaba iyo Oog inta udhexaysa. Xalay baa laga ururiyey baa lagu, ilaa shalay baa laga gurayey. Ninkaasi reer SSC hadduu yimaado Oog, waa in lasoo qabtaa oo Faysal Cabdibootaan lagu soo agxidhaa. Haddii uu Caynaba ku ekaado oo Caynaba uu ka noqdana, isagaa tashaday. Waxa weyaan weliba madaafiici gaadhaysa waa la hayaa Caynaba, kuwa 35 kilomitr gaadhaya iyo ka badanba. Oog iyo Caynabana waa 26 kilomitr weeyaan. Caynabaha lagu garaaco, waa in Caynaba lagu garaacaa, isaga iyo wixii la socda ha la garaaco.
Waa tahay, nimankii huwantaa waxaase la shir yimaadeen. Haddaba anu xogtaan idiin haya ee rasmiga ah aan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka helay waxay tahay in nimankii huwantahaa markay ogaadeen in madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan yahay ay soo yaaceen, oo damacooguna uu ahaa inay halkaasi ka turiyeeyaan, oo kadibna hadhow toolna ay yidhaahdaan madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidankiisii ayaanu halkaasi ku baabiinay oo halkaasi aanu ka eryanay ama gacantaanu kusoo dhignay, in ay howlo noocaasa galaan. Madaxweynuhuna uuna Oog si fiican u caga dhigan, ay waxa weeyaan hawsha uu madaxweynuhu u yimid Oog ayna noqon mid suurta gasha ay ugu talagalsanaayeen. Way soo yaaceen, sidoodii caadadu ahayd bay soo dabagaleen, laakiinse waxoogii iyo hawshoodii iyo waxa ay dan lahaayeen waqtigii juhdigii dadaalku ka galay waxaa dhicis ka dhigay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isla markiiba ka hortagay, dibna u baacsaday oo durkiyey oo fogeeyey. Nimankii maanta waxba uu suurtageli waayey. Madaxweyneha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna Oog sida quruxda badan leh ee ugu raaxaysanayay de waynu ka warhaynaa oo waynu ka dheragsannahay. Waxa weeyaan intaa idinla wadaagayo iyo in kaloo badanba waxa weeyaan midyaha waydinku aragteen. Huwan waxay maanta ay wadeen, wixii ilaa shalay tola wadeen ilaa intuu Caynabo madaxweynuhu soo gaadhay, wixiiba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka dhigay halbacaad lagu lisay, awoodna u sheegtay. Maanta nimanka halkaasi laga baacsaday waxaa uu harsan oo lagu soo fasaxayna halyeeyadii iyo geesiyaashii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu naqaanay. Madaxweynuhu maanta khudbad taariikhiya ayuu siiyey, uu ku horjeediyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddaan cududayda ku ciilbaxi karaayo, mar haddaan cagahayga ku caraabi karaayo, mar haddaan carabkayga colaadda ku dhaafo, waxba yahay calacalin Somaliland. Taasay idin leedahay maanta. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waa idinku dhaadanaynaa, waana dhiiri geliseen, dadkiina waa daba joogaa, wixii qalacdana waa saxanaynaa, cadowgeennana inkasta ay soo ururiya inaguma ka adag.
Adaweyna inkastay isa soo urursadaan, inagunbaa ka adag. Taasi waa dhab, waa biyo kama dhibcaan oo laba cabdi ku wada murmi maayaan. Oo maalimahan ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyada ay huwantu sameynayeen waxa fashilayay ee waxa weeyaan gebigoogaba ka dhigayay waxa aan waxba ahayn waxa waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana waxay ay in badan ka cararayeen, ay ka cabaadayeen, ay ka ooyayeen, guntahoogu ka dilaaco wata ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maantaba la yidhi de waydinkaa waxaydun huwan iyo argagixiso ka yeeli lahaydeen, waydun taqaanaan oo laydiin tilmaami maayo. Oo kaa madaxweynihii ku dhawaaqay. Halkaasi hawli ka soconaysaa, way bilaabmatay. Gacanna qaranka lagu difaacayaa, gacanna doorasha lagu gelayaa, gacanna howlaha kale ee waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland u yaala ayaa lagu fulinayaa, oo waxa weeyaan waa lagu horumarinayaa oo aqoonsiga lagu raadsanayaa. Waxa weeyaan wax walbaaba sidii loogu talagalay iyo dariiqadii loo jeexay ayay ku soconayaan, oo hawan iyo argagixiso marnaba dhantaali maayaan oo waxba yeeli maayaan. Taasi waxaa ka hortaagan oo waxa weeyaan awooddeeda iyo kartideeda leh ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay ha guuleeye.
Haddii uu meesha la yihahdo Oog soo gaadhana, Oog hadduu yimaado, ha la soo qabto. Ciidamada SSC ha soo qabteen.
Kadibna Faysal Cabdibootaan iyo garhka yogolka iyo raggii uu mishingareeyey oo uu waxa weeyaan xabaalaha u qoday ha lagu soo agxidho, ha iswaraysteene. Muuse waa in la soo qabtaa ama la dilaa. Reer SSC, ninkaasi Oog hadduu soo gaadho, la wareega Oog, kabacdina waxa weeyaan soo xidha isaga. Waddada udhexaysa Caynabo iyo Oogna ha laga xidho oo ciidamo dhabarjibina ha lagu sameeyo. Waa hadduu Oog yimaado. Caynabana dee hub gaadho waynu haysanaa, hub gaadho waynu haysanaa. Madaafiic ha lagu asqaysiiyo markuu is yidhahdo khudbadee, isaga iyo Habar Jeclada u durbaantumaysa ee waxa weeyaan sacabka u tumaysa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala barakaatu.
Waa tahay, waa aradaa baaqatoo meedhan. Wuxuu garan laayay ragga lasoo qabqabanayo ee waxa weeyaan xabsiga inay ku rafiiqoobaan lagala dhigayo ninkii la odhan jiray dhinaca maashan in adeerkahay inay yihiin nimanka garaadlaawayaasha, ragga la doonayo inay ninkaasi iswaraystaan ee maanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland go-aankii ugu dambeeyey, fasixii ugu dambeeyey lagu siiyey in ay nimankaa iyo kan oo maydhan TikTok kasoo qaliya masaakiinkan waad aragteen madoobeysada jabcad madoobaysa soo dhaca hadiyo habeen in ay yihiin buu garan waayey. Uu waxa weeyaan uu oo seegtay oo u mooday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, uu mooday kuwii gacanta lagu soo dhigi lahaa ee waxa weeyaan Mandheera iyo xabsiga weyne Hargeysiya ka Burco iyo liinta ku cabi lahaa. Haddaba taasi wax yar baa ka hadhay, waxba ha sugi waayena huwaney, taa waxba salka dhulka waxa weeyaan ha u dhigi waayene. Waxaad ogsoonaataan in waxba aanay ka hadhin waqtigiinii iyo dhammaadkiinii iyo dabargoyiinii. Maantana taasi ay mid suurtagelaysa ay tahay. Og waa imid madaxweynuhu, sidaa quruxda badanna waa lagu soo dhaweeyey. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way ku kala xog qaateen. Hawshu way dhan tahay, mid idinka wax laydinka weydiinaya maaha.
Marka waxaa isku soo beegmay iyada oo mar la kordhiyey, mar labaad sharcigu ma oggolaanayo, caqliga saliimkiina ma oggolaanayo. Culaysna wayna haystaa, aynu arkaynaa, waa jiraa, dhibaatooyin badan baa jira oo laydinla daraysanya oo laydinla qaybsanyay. Dabeetana waxay dantu noqotay inaanu sharciyadeennana ilaalino, aynu doorasho qabanno, dalkeennana difaacno. Intayna tartamaysa, intayna ra'yiga kala duwanleh, dhammaan waxaynu ka midaysannahay difaaca qaranka iyo wixii cadow inoo soo maleegaba inaynu dharbaaxa kula kulqunno guda iyo dibadba. Dhammaan gobollada Somaliland taa way ka
Maasha Allah, maasha Allah. Khudbadda madaxweynuhu khudbad taariikhiya ayay ahayd. Waxa weeyaan cadowgana khudbad wadna qabad ku noqota bay ahayd. Koobiya ay ka kaban kari waayeen, maanta ay ka kici kari waayeen. In badan waxay sugayeen, ay filayeen oo waxay noqotay indhaha uu ka saaray. Taasina waa guusha bilowgeedii. Taariikh ayaa isqori doonta. Waxay taariikhdaasi noqon doontaa in huwaniya argagixiso waqtigooda uu halkaas kusoo idlaaday. Niman badanaynu aragteen oo garaadlaawayaalo nacnac media la taagnaa halkaa kasoo qayli jiray oo baani jirayna in ay noqon doonaan maxaabiista koobaad ee xabsiyadeena lagu hubsado. Somaliland xuduudaheeguna ay noqon doonaan qaar ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si rasmiya u sugaan, siday awal gacanta ugu hayeen ay gacanta ugu dhigaan. Waxa weeyaan maamulkii iyo waxa weeyaan dib u dejintii iyo waxa weeyaan hawshii halkaasi ka socon jirtayna ay sideedii uga sii ambaqaadi doonto haddii Alla awooda laymo.
In badan waa maqasheen, gobolka Awdal baa la ruxay, dhinac walba oo lagala hadlay, meelaha aynaan ka filayn baa wax ka warwaaqay. Shacbiga Awdal ee gobolka Somaliland dhammaantood say u soo muujiyeenna markhaati baa ka tihiin oo midiyaha ka daawanayseen. Meel wal oo Somaliland laga daafacayana ilaa 91-kii innagala mid bay ahaayeen. Xasan Sheekh iyo qolada danihiisa u daba joogtaa way inagu daalayaan, dagaalkooduna waa iska celinaynaa, dhibaato kastana waa u maraynaa. Horeba aabbayaashiin baa u soo maray, awowayaashiin baa u soo maray.
Guul taariikhiya oo bilowgeed ay tahay tani weeyaan. Saasaanta maanta halkaasi ka cad waa jabkii huwan iyo waxa weeyaan cid kastoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cadow ku ah. Hore siday ugu guul daraysteen gobolka Awdal ayay maantana inta kale ee hadhay ay ugu guul daraysan doonaan. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna uu noqon doonaa mid xuduudihiisa iyo ammaankiisa iyo waxa weeyaan shacabka iyo wadantiisuba si toosa ay u socoto oy sugan tahay haddii Allah awooda la idmo. Nimankii maanta haddaba jiidaha hore isa soo tumay ee soo yaacay goobaha nafwaaga iyagoo fulaynimo welibana halkaasi la taagan, waxay dheefeen in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku ruqaansadaan Siday tahayna ay uga baacsadaan meel walba oo ay uga saaraan. Waxba is uruursigoogii muu tarin, wax naf leh muu noqonay. Waxau noqday wixii ay waqtigii dadaalka iyo juhdiga ku bixiyeen in halbacaad lagu dhisay geesiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka dhigaan. War muuqaalka keliska daawan jiraa dabana ma aha sheertalaagta kaga gariray. Waan idin leeyahay fogeeya cadowgana halka ugu gaadhsiiya, idinkuna isgaadhsiiya. Haddaba si kasta ahaataba, intaa waxaa lagu soo gabagaboobay muuqaalkan. Waxaan aad iyo aad waxaad leeyahay daawashada muuqaalkan daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabaadiino, insha Allah. Somalilandna waa waqtigii ay huwan iyo argaxiso soo dabagoyn lahayd ayaa hadda si toosa u bilaabmay. Guul iyo gobonimo.